Munaasabadda lacagta caymiska lagu wareejinayo hay'adda SODMA oo Soomaaliya wakiil uga ah barnaamijka caymiska la xiriira, kana timid hay'adda nidaamka caymiska abaaraha ee Afrika ee loo soo gaabiyey ACT, ayaa waxaa ka qayb galay wafdi ka socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kala ah Guddiga Maaliyadda, Guddiga Arrimaha Gudaha ee baarlamaanka, Guddiga Beeraha, Danjile Jibriil Ibraahim Cabdulle, danjilaha dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, madaxda hay'adda SODMA, wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ah, Start Network oo shaqo wadaag la ah SODMA, IGAD iyo xubno kale. Gudoomiyaha hay'adda SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in 85% wax soo saarkii dalagyada uu baaba'ay, lacagtana lagu caawin doono bulshada nugul.
Soomaaliya in ka badan 90%, 85% productivekeeda ayaa runtii ku baaba'ay abaaraha. Dadka oo runtii ay waxay baday cuno la'aan. Waxaan marka runtii maanta halkan u joognaa inaan la wareegno dhaqaalo ay ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbatay, migdhow ahaan u dalbatay, taasoo runtii dowladda Soomaaliya ay la wareegayso lacag ku dhow 1,500,000 iyo Start Network oo runtii wada shaqayn naga dhexayso idana 700 lacag ka badan kula wareegayso, taasoo loogu talagalay in lagu gaaro dad Soomaaliyeed dadka ugu liito oo runtii gobollada dalka ku sugan, kuwaasoo runtii gaarayo dadka aan gaari doono oo runtii gaari karo ilaa iyo 50,000 oo dad ah, taasoo la rabo in laga bixiyo dadkaasi inaysan dareemin abaarta iyo gaajada runtii aan Ilaahayna hanaga haye ku soo socoto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Dr. Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa xusay in barnaamijkan uu wax badan ka bedeli doono abaarta soo noqnoqotay.
Marka waxaan halkan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo in ay ahayd bilow wanaagsan. Aanu la soo wareegnay jeeg ay ku qoran tahay lacag dhan $1,455,730, taasoo ah qayb ka mid ah caymis aanu hore u gadanay oo runtii loogu talagalay inuu si degdega marka u horeysaba ay noqoto bilowga hawsha bilowga. Waxaa xigi doona buyout wax la yidhaahdo oo runtii malaayiin gaari doona haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa sida wadamada kale qaarkood mararka qaarkood in lacagaan 20 milyan ka yarayn inaan ka heli doono haddii Alla idmo buyoutka, inkastoo ay ku xidhan tahay nooca ay khatartu tahay iyo nooca caymiska ah ee ay waddankaasi uu ku jira uu leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ku hadlaya magaca xildhibaanada ayaa xusay in tani ay tahay tallaabo wanaagsan oo lagu gurmanayo shacabka Soomaaliyeed.
Qoto dheer ay u dhugteen si hay'addaas maaragtay waxyaabaha ay qabatay ay ahayd in maaragtay intaan maaragtay dhibaata dhicin lasii qorsheeyo, laga sii hortago, isla markaana loo sii diyaargaroobo. Runtii hay'addaasi Soomaaliya way qayb bay ka noqotay heshiiskaa, way saxeexday, laakiin waxaa u dhiman heshiiska inuu baarlamaanku ansixiyo. Marka xildhibaanada waxaa la tusayay muhiimadda uu leeyahay ka mid noqoshada hay'addan si loola tacaalo dhibaatooyinka inooga iman kara isbeddelka cimilada, isla markaana inay qaybtooda ka qaataan sidii baarlamaan weynaha ay ka midka yihiin runtii ay uga maaragtay gadi lahaayeen ama ay uga maaragtay ololeyn lahaayeen in heshiiskaas muhiimka u ah dadkeena nugul in maaragtay la kaalmeeyo, aynu ka mid noqono maxay ahayday wadamada Africa ee ku bahoobay hay'adda Africa Risk Capacity. Si aynu heshiiska u dhamaystirno waa in maaragtay aynu baarlamaanku ansixiyo. Marka intaasuu runtii ku saabsanaa.
Lamayso, Shaaciye TV, Nairobi, Kenya.